Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, team Ex Hargeysa ee kastoo joogtaan, aad baa idiin salaamay. Maanta waxaan joognaa xaafadda Maxamed Mooge. Xaggaas wadda Digaalo la idhaha bay tegeysaa, halkaasna Maxamed Mooge waddadu bartaasi ku joogtaa. Bartana ma hubo, laakiin bartaytay. Halkaasna waxay tegeysaa dhanka iyo Gol Waraabe. So maanta waxaan soo tusayaa xaafadda Maxamed Mooge and let's go. Bal say u egtay, maxaa cusub? Kulley say u egtay waa isku wadaagtay magaalada Hargeysa. Maxaa cusub? Waan dhex maraynaa. Yes, waanaynu lugeynaynaa. I like markaan badankii iska jimicsanaya inaan idinkana idigula soo wadaago. Maxamed Mooge waa degmo, degmada Maxamed Mooge, xaafadna way tay. Soo degmo ahaan waa degmo ilaa aad u weyn, ilaa Digaale ayay degmo u tahay. So ereyadani waa ereyada ugu dambeysa marka laga warramayo Maxamed Moogadii hore. Marka Maxamed Mooge wuxuu ahaa mujaahid, mujaahidadii SNM. Let's go discover bal magaaladan markaa iyo xaafadan isay u egtay. Si wada lugeynaynaa, waxaynu eegaynaa different people iyo dadka kala duwan iyo casarkiisay weliba especially tay. Yes, go. Gaadhiga yaree sida adigoo cadaabay, gaadhigaas magaciisii ya ayaa la idin soo weydiinaya. Gaadhigaas magac buu lahaa. Gabadhida magacooyadoodu waa Soomaalidu magacyo gaar ah ula baxdaa, special. And yes, maybe kaftan and shaa haddaan kasii gaadho sheeko. Halkaas waxaa weeye albaabka iskuulka Maxamuud Xasan Cali, I think inuu secondary yahay. Yes, iskuulkaas weeye. Halkana waa xaafadda Maxamed Mooge. Marka waddadun baa sii raacaya ilaa aan ka gaadhayo intii Ilaahay ka qoray, weliba badanka ilaa aan ka gaadhayo masalaadka maqrib, insha Allah. Marka ina mariya. Xagganina waxa weeye ereyadani waa isla iskuulkii, laakiin bartan badanka suuq bay u badantay. Suuqyada gudaheeda waan soo hadda xag maraya saldhigii dhexe agtiisa oo isaguna qadiima waa ka Hargeysa. Halkani waa sariibad baan u malaynayaa, lafteeda waan seegaynaa sariibadda waxaa lagu hayo waqtigan. Sariibad suuq isku wada jira. Marka yes, eryadan baan u malaynaya inay sariibadu tahay. Albaabka walaa sariibadda xaggee? Mid waa kan, midna waa kan. Roos. So suuqayna eegayna, sariibadda soo tusaya. Sariibadan beri aniga aad iila fogey kaa sariibadda haddaad maqli jirtay Maxamed Mooge waa suuq weyn iyadan malay. Si fiican buu dhisantahay. Bal gudaha waxaa lagu hayo say yihiin. How's that? Waryaadhe, barxawadaa ku xidhanba. What a beautiful. Waryaahe, waa sariibadii ugu wacnaydba. I've never see hadda ka hor, weligay ma arag. So let me see. Meeshan beed baa yaal. Ugaas iyo walaalaal, beedka imisa la siinaya xabadii? Labiyo badh. Waa kii belediga ahaa een dibadda laga keeni. Nice. Yes, halkan waxa weeye sariibadda Maxamed Mooge. Soo arkaysaan, wallahi waa sariibadii iigu horreysay aan arkay marxabad leh. Waa very clean, by the way. Surprise baan hayba inay meeshu san u diyaarsan tahay. Cid kastoo qabatayba waa nice. Hilibkii baa yaalla. I think goorta ma yimaaday, laakiin haddaan subaxii oo kale iman lahaa, dad badan baa wax ka adeegta sariibadan. Waxyaabaha Kala duwan ee yaalla aan soo tuso waxa weeye khiyaar badan. Iska warrama, maxaa la sheegay?
Ya.
Maxaa la sheegay? Ii waran. Ninkaasuu ku xishooday, ninkana ku cararay. Oyo, sariibaddaa duubayey, sariibadda wallaahi dee dadkeennii baa tusi lahaa, dadku ma kala duwanee halkan. Oyo, dee Maxamed Mooge waa xaafadaydiibe, inaan tusaaba maalgelin ugu filane wallaahi. Haye maamaan ku soo mara. Maama, imika ma duubi karaya? Waka, maasha Allah. Maama, waxaan tusa ma kuu sheegaa? Dadkeena qurba joogta waxaan tusaa waxa magaalada iska bedelay. Marka aniguna xaafadda Maxamed Mooge hore u degnaan jiray, sariibadiina soo tus bay yidhahdeen. Marka imika ma duubi karaya?
Sariibadda maxay u qabanayaan markaa waaye?
Sariibadda way tasbiixsanayaan.
Maya, hala tasbiixsadeen, wada tasbiixsanayaaye.
Hooy.
Laakiin muhiimadda marka laga hadlo, la tasbiix lagama hadlayni. Maxay u qabanayaan dadka markaa?
Hooye, may wallahi way Haa.
Joogta meesha iskala haysa. Maxay noo qabanayaan?
Wallahi hooye, way daawanayaan. Aniga shadadaydi raan sitay. Haa hooye, halkan baan uga warramaya. Maama, kani waa garowgiisa maa?
Haa.
Imsaa maama loo iibiyaa kiilo?
10,000.
Haye.
5,000.
Maasha Allah.
4,000. 2,000.
Maasha Allah, maasha Allah. Milixdeennii baa ku xigta, xansharkii.
Adigu intaas waad u baahnayd, soo ma?
Haa maamo, adiga maama intaa mii duubi karaysaa?
Adigu hadday dee dani kugu jirto.
Haa maamo, Wallahi maama, may wallahi khayrba maama wadaa.
Shar wadigan. Khayr haddaad wado.
Maasha Allah maama.
Waa sax weeye.
Waa kaa maama. Maama, imsaa la siinayaa? Bal maama, dadkeena aan kala garanay qiimahoo kale iyo sicirkii.
Waxaa la siiyaa inta ugu yar marka misirka.
Misir baa?
Waa misirkaas.
Waa kii casaa mise kii caddaa?
Waa kii madoobaa weeye.
Kii madooba, okay.
2,000 oo Waa digirtii casay, intaa 10,000 baa la siiyaa ama 9,000.
Tanna waa digirtii. Marka xaafaddu intee karsan karaysaa intaas oo kale?
Intan dee imika ilaa 3 qof bay u karsamaysa.
Saddex teeg.
Haa, naga dawaya na duubina Haddaba.
Saddex waa. Intaasay maama kaga yaara ay tiri intaa igu ekeysay. Soo maa?
Hay, haa.
Haye, haye hooye.
Kalena iska sii marmar.
Haye, ma waa soo maraya maama. Haye. Marka xansharkiina waa ka almuhiim waxaan ka helayba saa u quruxda badan tahay meesha. Dadku waxaa laga yaabaa inay yes kamaradaanay la qabsan waxoogaa, so anuguna kama sii jiraba. Halkan waxyaabo aad u qadiima oo la odhanayay saabkii carruurta berigii hore de. So whatever, waana soo tusay, dhankaa kale sii baxayaa. Yes, adigu sariibadii Maxamed Mooge, that's the way. Yaa maamo, dee maamo, horta ma lacagunba mise dadka miyaanay ahayn in la tuso bilicdii dalkeenna, bilicda dalkeenna in la tuso maama, miyaanay ahayn? Maasha Allah. Soo adiga maama halkaa taagan. Maama, sariibadan waa sariibadaheenii hore. Hadda marxawado waa meesha aad bay u qurux badan tahay. Badanka maxaa lagu iibiyaa?
Khudaar iyo hilib.
Haye.
Haye.
Hilibka kiilooga imise maraya?
Hilibka kiiloogu waa 60.
Ee keyma geela mise ariga?
Geela.
Haye, arigana?
Arigana waxa weeyaan kiilo lama saaree, lugtu waa 120.
Lug?
Lugta hilibka waa 120.
Kiilo ma leh?
Ya.
Kiilo ma leh?
Kiilo ma leh, ma garatay? Inta u yarina waa 5,000. Haye, xabuubtu waxa weeyaan xabuubtaasaan iibiyaayo. Waxa weeyaan 10,000 oo shilin.
Kiilo waa imse maama? Wuu jaban yihiin.
Haa, wuu jaban yahay. Waa nimceen.
Basashuna?
Nimco, nimco.
Basashana?
Basashu waa 6,000 oo shilin. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee waa qaawan nimcadaasaan.
Maama, meesha waxaan arkay waa markii koowaad aan arkay sariibad san nadiif u ahoo xitaa marxawada leh.
Haa.
Ma idinka ilaaliya?
Annagaa ilaashano, xaadhno oo masaxno oo ilaashano. Dee annagaana waa hantida iyadii, waa hantidii dawladda ha ahaato.
Ya salaam, ya salaam.
Alxamdulilah.
Aniga waxay igu dambeysay haddaan ku dhahdo inaan soo galo 2009-kii, markay basasku bartay ku dhammaan jireen horteed.
Markaasaa ugu dambeysay.
Ayaan igu dambeysay.
Basaskii haddaba waxay tagaan beeraha Uubaale la yidhaa.
Ubaale?
Aa.
Oo way dhaafaan nintan?
Way dhaafaan intan, shaqo kuma laha. Caanaha halkan caanaha laga soo maalo ayay basaskii tagaan, waana 1500 oo shilin.
1500 oo shilin.
Ah.
Maasha Allah.
Allahuma salli calaa Maxamed oo nimcadaas.
Ilaahay nimcada inoo barakeeyo.
Ilaahay nimcada inoo barakeeyo.
Sida fiican ee u nadiifiseenna dadkan u sheegayo. Si fiican baa u nadiifisay, weligayba sariibadii taniba dhex jooginba.
Waa kaa haddaba.
Maasha Allah. Haye hooy, aad baa mahadsan.
Dhigaysaa soo ma?
Ha maam, haye maam. Maasha Allah, camadaas si fiican bay ku warantay. Waana idin soo tusay sariibad marxawada leh. It's my first time aan sariibad marxawad leh aan imaado. Qaybtana waa qaybta secondka. So albaabkaasa kasii baxaynaa marka soo dhex marnay. So let's go and meelaha kalena sii aragno, xataa biyaa saaran. Eriyadaasna waxa weeye qaybtii kale dharkii alaabta lagu iman jiray. Waxaan ku laabanaynaa dhankaa iyo waddadii marka sariibadda ka imanay. Maasha Allah. Yes, gaarigeer ma wuxuu ahaan jiray talow ambulance? Yeah, I think ambulance buu ahaa. Xaafaddii Maxamed Bog wallahi way socotayba hadday ya mar sariibaddu marxamad ka baxaysa kaftana noqotee. Wallahi guryahay ka qurux badantay sariibadaas. Whatever, ciddii samaysay iyo ciddii ka shaqaysaba shaqo fiican. Yes, halkanina waxa weeye goobihii ganacsi. Waxaan kusoo laabanay waddada weyn, waa goobihii ganacsiga kala duwanaa, maktabad, everythings. Dadku way iska shaahayaan. Meelo lagu shaaho, maqaaxiyihii way leeyihiin. Weliba badanka waa casaro, waa waqtiga ugu badane ay dadku shaaha cabaan, shaaha baraadka. Yes, badiyaa dadku halkan bay fadhiistaan. Soomaalidu waa dad shaah iyo sheeko. Marka isla sii daawada maxaa iska bedelay idinkan idiin imanaya. Waxa weeye iminka waxaan soo dhaafnay in yar saldhiga iskoyska amba Star baan in yarna u jirnaa. Halkan iskoyska isaga halkaa iyo wadda cusub oo shiraaq leh laga dhisay, iyo isagoo ku noqonaya xaggii sayladda iyo sariibadda dhankiisa kale. Horta yaraantiin baan arki jiray qoryahan dhaadheere. Maxaa qoryahan dhaadheer horta loo isticmaalaa? Wallahi ilaa hadda ma garanay. Iyo just iyagoo taagan un baan arkaayo. Midda kale, geed intaa leeg ba naguma yaalin. Geedka xaggee laga soo gooyaa talo? Mise waa la soo dhoofiyey? Haddaad garanaysaan, leave me the comments. Xaggani waa Hotel Barwaaqo. Hotel Barwaaqo in badan baa hariko kala yaacday. Hadaad ka mid tahay kuwa hoos ayaa nagula soo wadaagaysaa. Before aanan bidix baan u laabanaya dabcan, oo magaaladu ay u badan tahay. So laakiin waa inaad soo tuso waddadan midigta, waxay tagtaa dhanka iyo Shiraaqle. Waata isku xidha xaafadda Maxamed Mooge iyo New Hargeysa. One day ba insha Allah aan iyadana ka soo duubi, si fiican uga soo wada duubi. Yes, xaggan waxa weeye centerkii Maxamed Mooge. Bidixdayda waa Star oo kale, Star Police Station. Iyo basaskii keligay weeye badanka. Waxaa laga yaabaa markaan aad u sheekeeya waxa weeye markaan dhowr qof ku wada socono, laakiin ya whatever, inaan soo tusaa muhiima oo magaalada unaan bal idhaa bal dadkii soo kala bar barbaar. Waddadan waa waddo cusub. And Maxaa iska bedelay amba goormaa kugu dambeysay xaafadda Maxamed Mooge? Ama ma maqashaa? Hataa waxaa laga yaabaa Hargeysa dad badan oo degan inay dhakadun ka maqlaan ama dushuun ka maqlaan xaafadda Maxamed Mooge. Yeris Maxamed Mooge haddaad maqal, halkan hudheel waxaa la odhan jiray, hudheelka iga dambeeya waxaa la odhan jiray Fuuriye, laakiin imika wax kalaa loo bedelay. Waree fahamsan wixii loo bedelay. Hey, baskan ilaa wuxuu gaadhaa hadda say islaantu inoo sheegaysay u dhaafaaba malaynaya Digaale xita 1500na wax laga dhigay. Ninka maxaa ku kacay? Cishadu halkaas waa goolad, waa isinkii asiga waaba iga naxeeyey. Halkan waa stopta Proboxta, waa meelaha ugu badan ee Proboxta ay ka rakaabsadaan. Fast food, fast foodka lagu sameeya halkan. Kanina waxa weeye aad bay isku bedeshay. Halkan waxa weeye supermarket saa arkaysaan, Telesom iyaduna waa alqadiim. Maxaa iska bedelay? I think in badan baa isbedeshay malaha. Yeah. Ciyaal Maxamed Mooge ma qof saa usii socdoon kusii hadal daro way fiicnaan lahayd, soo ma? Almuhim, laakiin waxaa iska daawanaysaan jawiga. Jawiga temperaturekiisu aad buu u fiican yahay. Hargeysa haddii lagu dhaha number ii garaac, Hargeysa haddii lagu dhaha, hadda xasuusta, haddii Hargeysa lagu dhaha number ii garaac, weligaa ha u garaacay, waa mobilkaa lagaa qaadaya maanta. Marka anaa sameynay baashani walaal, maya, waa caadi, way iska socotaa, waan kuu sheegi karaya walaa 700 meelaha la siinaya. Haa walaal, haye walaal. Ninkaasi qiimaha baashii weydiiyey. Yes, ma ogaba in baasheedan bilaa editay, wax walba lagu soo daray. Sunpower Somaliland photo halkan casar casar iyo waxa weeye iyo xaafadda Maxamed Mooge. Gaadhiqaadku dabcan mar kasta buu ka dheereeya, uu ka qaylo badiyey, uu ka dheereeya gawaadhida inta kale. Yani maba takhayulinaysidba, mar walba uu qalinaya. Marka qaadku waa quud, waxaa loo jeeda waa quud shaydaan, so in mar kastaba lala cararo weeye. Ayar baraf uu siibsaday ku dhacdo. Saaxiib, baraf ay dhiib. Saaxiib, barafkaa madi siin walaal, barafkaa mad siin yarasi walaal, barafkaa iska qaataa. Yalla, ma lagu soo diray? Maxaa lagu sameynaya?
Ya.
Maxaa lagu sameynaya?
Waa afurkiya.
والله ها يوم العاشوراء وري ما تبى والله.
والله.
ما شاء الله. Magacaa?
Nuur.
Nuur. Xaafadda intee degnayday?
Xagga degmada.
Wallaahi intee degnayday? Imse?
Ya.
Imse sano?
Wallahi wax dhammaan degnaynay.
Wallahi.
Ilaa yaraanteeda wallahi.
Ilaa yaraantaadii?
Ha.
Maasha Allah. Inta imsa la siinaya barafka?
Waa ku shilin xabadda.
Ku shilin?
Ha.
Maasha Allah, saaxiib ku qabo. Ya salaam. Waa ninkaasi waa iskuulkana kala iskata?
Waxaa iyo 5.
5. Saaxiib, waa iskuulka kale walaalbay le xaafadeeda ba loo raacay.
Ya.
Xaafadeeda miyaa soo furay dhowr?
Inuu raacay.
Ayo saaxiib, barasho wanaagsan. Ninka halkaasaan isku qabannay waa reer Maxamed Mooge. I like sometime waan idiin sheegay waa jeclay ciyaalka yar inaan bal iyagana raygooda weydiiyo, iyagoon ya privacygooda iyo khusuusiyaadkooda iyo wax walba loo ilaalinayo. Yes. Hadda degmadii waxaan u dhownahay Maxamed Mooge, iyaduna dhinaca bidixiga qabanaysa. Maalin hore si fiican idin tusay, soo daawadsiiyey Muuqaalka degmadaad rabtid iyo soo eegtay YouTube-kayga gadaal baad ugu noqonaysaa, dib baad ugu noqonaysaa saad soo eegto. Saaxib, ku shilin baa u baahanay, ma siinaysaa?
Ya.
Ku shilin ayaan u baahanay.
Hee. Ma haysaa?
Ku shilina?
Ha.
500 waaye.
Ya.
500.
Waa haysta, waa kuwa jeeda.
Ar walaal, ku shilin maysiin? Ya ma haysa? 500 waaye wallaahi. Walaal, haay, xaafaddu waa ku shilin 500 ma haysee. Maanta qofka i siiya bas baa ku raaci lahaa. Waa laba ninoo walaala ah, iyaga waa kulama haynaba, xaggeed naga weydiinay. Of course, 1000 iyo ku shilin iyo 500 iyo 3000 markii aan yarayn si adag baa lagu heli jirtay. Ya, almuhim, xaggani waa degmada Maxamed Mooge, weliba xarunteeda, this is albaabkeeda. Aana dhismaha I think aan ugu malaynaya inuu ugu quruxda badan yahay. So what else? Xaggaas haddana saa u soo laabo miya? Xaggaas way fogta, aad bay xaggaasina u fogta. Xaggayga ma iska maray? Basaska bartaasaa laga raacaa. Bro, meeshan horta waa federal. Brobogaska fitista gaadhiga waxaan ka shaqayn ma jiro. Waa inaad gaadiid un wadataa saad uga shaqayso. Waxaa halka ku taali jirtay, maxaa la odhan jiray meeshii, sheeg, xanaanada halkaasay ku taali jirtay, xanaanada Maxamed Mooge. So haddana waa still waa xanaanadii. Waxaan u dhownahay biriish mise laag. Yaa walaalo, waxbaan duubaya xaaji. Ninkaasi waxbaan uun tegi lahaa dee, maxaa waqtigiina uu sii dhacaya. Ii kaalay buu igu yidhi dee, laakiin aan sii wada lugeyno. Waan gartay, laakiin kaalay way adkaanaysaa. Reer Maxamed Mooge aad baan wada salaamayaa. Ninka idin socodsiinaya barnaamijka, maxaa la odhan jiray berigi hore barnaamijka, cidda daadihinaysa waa inanka laftiisa. Markaasina waxa weeye buundadii lafteeda waxaa marayaa Maxamed Mooge. So yes, ninkaasina iga sargeystay wey. Almuhim, halkanina waa xaafado kale. Xaafadahan waxaa u dhexaysaa Maxamed Mooge iyo Jungalka. Waa meel aad u caana. Maanta asxaabay waxaan doonanayaa oo igu soo dhacday sharaab aan laga helin magaalada Hargeysa oo dhowaan la keenay. Sharaabkaas iyo cabitaanka dadka bal garanaya xitaa sii weydiinaya bal inay garanayaan kale. Waxaa la idhahaa maaja. Marka dadka waxaan weydiinayaa, saaxib, meel maajo lagu iibiyo hadday garanayaan, meel maajo lagu iibiyo ma garanaysa? Haddaan qofku dee cadhaysnayn. Marka boqortooyo iyo war walaalo, soo fiicni xabi wallah. Ka ninkaasina waa asxaabta ku xidhan maybe YouTube-kayga ex Hargeysa bay igu yidhi. Yeah. Locally iyo dadka magaalada jooga badanka YouTube-kayga kumay xidhneen berigii hore, laakiin hadda waxaad u malaynaysaa in iyaga laftooda aan magaalada dib u kala baro. Gobolka waay baa gobolka loogu bixiyay ma garanaya. Maxamed Mooge waxay yidhahdaan waa gobolka, laakiin I don't know why still loogu bixiyey gobolka. Gurigani in fiican buu jiraa waddada, laakiin waddada iyo guryuhu intaas spacekaasaa ugu dhexeeya, because waxay tahay place waa safe baa noqonaya, meel safe ah, meel ay dadku dhani mari karayaan. Waxaan maraynaa xaafadda Jungalka.
Garoon yaro bartaasaan sii tusi lahaa haddii lagu ciyaarayo, haddii kalena lagu ciyaaraynina Allahu aclam. Dabel xagaa badan baa dhacaya. Waxaa laga yaabaa idinka laftiinu inaad rasaad hawo badan maqlaysaan, marka iskaga dulqaata. In badan baan meelo badan idin soo tusay. Shambo xayraan ayaa la odhan jiray. Haa walaalo, ma kugu soo daraa? Ma kugu soo dara xaaji? Xaajiga waxaa la yidhaha walaa ex Hargeysa. Su-aal ma ku weydiin karaya? Haa saaxiib, waxaan doonayaa Maxamed Mooge gobolka la yidhaha, maxaa gobolka loogu bixiyey?
Waxaa gobolka lagu bixiyey way weyntaydee magaalooyin ama imka xaafadaha kale oo dhan Hargeysa ma garanaysaa?
Waa xaafad xaafad.
Waa xaafad marka la eego waa xaafadda ugu weyn.
Waay.
Sideedda degmada Hargeysa.
That's why baa loo yidhi gobolka.
Haa, taasaa loo yidhi.
Okay, xaafadaha hoos yimaada jungalka.
Jungalka, Cuqubo, maxaan ku dhahdaaye, Daarasalaam, Jarato, aduu way badan yihiin, waa xaafado fara badan.
Marka waa gobolka, that's why baa loo yidhi.
Haa, saasaa loo yidhi. Xaafado badan baa hoos yimaada, soo hoos dega Soomaaliya.
Masha Allah.
Marka saasaa loo yidhi.
Hay. Waay, kaale way ku soo dar. Waa kugu soo darnaa. Waa dhow dhow, annaga tayada lama jaro wallahi. Saddex nin oo caan oo xaafadda Maxamed Mooga, ex Hargeysa.
Ex Hargeysa. Niyo laba nin oo horta asxaabnay baan garanayaa.
Waay.
Waxaa ka mid ah inuu Saamo la idhaa Lilios.
Hay, waa imisadii 2000 imisadii?
Waxa weeye ma waxa jeeda
Waa ex Hargeysa, dadkii hore.
Oo markayna Moogaa. 2010 baan ku garanayaa waano.
Ya.
2010 iyo 8 baan garanayaa.
Waay, eidhkaa sheeg, eidhkaasaa fogey.
Eidhkaasaa fog soo maaha. Eidhkaa waxa weeye waxaan ka Arnaga
Ka sii yarana si bal ka sii
Kuu sheegaa, waa Gaal Master iyo Jigijaan.
Aa, way jiraan.
Labada nin egas Hargeysa. Waxaa laga garanayaa degmada Maxamuud Habiila, Maxamed Moogo dhan.
Jigijaan
iyo Gaal Master baa
Team ex Hargeysa haddaa raggaa garanaysaan, waxaan idin waa la soo wadaagaysaa, YouTube-ka ka daawan karaysaan.
Waa sax weeye.
Ex Hargeysa ku qoran ayay yidhaahdeen. Maasha Allah, ragga khiyaaray haaye oo ragga haddaa garanaysaan ay idiin sheegeen, bal commentiga I think inay arki karayaan videoga, bal gaadhsiiya haddaad comment ahaan ku gaadhsiin karaysaan. Waay, waxaan geli karaynaa oon sheegaynaa garoonkan. I think Xidigaha Studio ama Stadium whatever ayaa la dhahaa. So waxaan soo eegna waxa in lagu ciyaaro galabtihii. Galbihii waa lagu ciyaaraya طبعا. صعب مثل هذا الكرة لأنك فقط إذا تركز. Waryahan, waxaas oo dadaa daawanaya, dad aad u badan wallah. Xaggaasaan iga daawadsiinaya oniyo ciyaartoodu ciyaar xamaasiya baan u malaynaya. Dad badan baa daawanaya oo tarabuun badan ah. Khiyaartaas oo dhan way daawanaya halkaa ka soo jeeda iyo tiim kaloo agteeda taagan. Saxaabi mise la kala leeyahay? Imse la kala leeyahay? Laba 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 midh midh, hal hal bay kala leeyihin raggan ka. Oh, صعب هذا الكرات. Yes, tiim badan baa daawanaya. Maybe inay league tahay, inay waxyaabo kale, yeah, ciyaar badan oo kale ay la sii wadaagi karayaan. Almuhim, waxaan usoo laabanaynaa videogeennii. Yes, galbihii badanka waxaa la iska ciyaaraa kubad Hargeysa, waana wax fiican, balwadoo kale waa uga fiican tahay. Intii qofku balwadii qaad baran lahaa waxa weeye inuu badanka hashiisa iyo kubaddiisa iska ciyaaro, laakiin waa haddii la hayo almaaja. Ha idiin sheega haddaba cabitaankeenan doonaynay inaynu soo cabno. I think inaan barta laga helaynin, laakiin waaba cabitaan ku cusub, maxaa la idhahaa, magaalada sideedaba. Waxaa laga yaabaa tiimkaa dibadda inay garanayaan, laakiin haddayna soo kahay. Marka kawas fruit baan haysanaa badanka inagu, cambe iyo xabxab iyo saytuun iyo Hawleenu saas u badiyay. So waxaan marayaa xaafadda jungalka amba jungle, whatever is it. Waa bartaas hadda aynu marayno. Update ugu dambeeyay magaalada Hargeysa ayaan lagaaga warramay. Caanahan oo kale aan idin sii yara fahansiiyo. Caanaha waxaa la yidhaha kan bidhiq baa la yidhaha, waa ka ugu yar. Kanna waxa weeye koob, kanna waa jeeg. Saa u kala barta. Intaa yar baan duubanaya walaal Fariid. Almuhiim, waxaan caanihi inay sii kala baray. Qof meheradiiba iska dul istaagayba. Waasi waa kalsoonida dalkaaga, dalkeena nimcaa fadhiida ma maqli jirtid. Haddii kale imika deed nin meheradii iska dul istaagtid meelaha qaar, wallahi waxaa lagu odhanaya, "Adeer, what you doing, guy? Hoy, iska carar, iska carar." Yaanan call the police miyaa la odhan jiray? Yes, call the police baa ka dhexaysa. 30 daqiiqayn wada soconnaa. Haddaa ila socotaan, don't me subscribe, like and share kuna xidhnaa YouTube-kayga. Maanta luuqluuqyadan kasii dhacaya. Still xaafadan waxa weeye xaafadda saan idiin sheegay jungalka. Gawaadhida soo gaadha waan idiin sheegay. Qiimaha kirooyinka bartan waxay u dhexeeyaan 150 ilaa 200 guriga afarta qol ah. Biyuhu ma soo gaadhaan. Xoogaa ayaa joogjoogta saa arkaysaa. Meel kasta ayadu way joogtaa. Reyaadhahena yar. Yes. Marka saaxiib, taleefon miyay garaacaysaa? Taleefon miyay garaacaysaa? Mama sidataan? Bism ninkan yariyo aabihiina way wada socdaan, ma aabuyi awowguyi, Ilaahay u barakeeyo. Nacnacaysii saaxiib, wallahi waa ka dhaba uu soo siiyey. Ho ho ho. Hore ciyaalka yar waaba foodaba. Ciyaalka yar maha bakayliin moogta markay yaryihiin. Haddaad ku tiraahdo, "Walaal, waxaasaan u baahanaysay," ku siinaya totally, markaba ku siinaya. Basaskaasaa badanka u baxa. Marka markasta waxay ku weydiinayaan, sii tegaysaa, ciday sii qaadan bay doonayaan. So magaalada badi ah 90% aba 80%, ana 90 odhanay, inta awoodaysa 80 badhe waxay isticmaalaan gas, because gas waa wax u fiican, maxaa la yidhahdaa, waa wax u fiican, waa shay u fiican dadka iyo inay isticmaalaan intay dee dhuxusha isticmaali lahaayeen. Marka of course halkanina waa moofo qadiima oo exa jeclaan lahaa inay siiso, laakiin raggaas maadaamay shaqo ku jiraan waxaan ka baqaynayaa anagala soo durba maya. Haggani waa xabaalihii jungalka. Ninkaasna waa nin akhyaarta ka mid ah. Haggani waa xabaalihii jungalka. Haggani waa rug booliis baa laga dhigay, rugta booliiska jungalka wey iyaduna. Eryadan ninaan saaxiibnayo hadda Muqdisho jooga ayaa degnaa adna cadceed. Waa inaad videogan dib u daawataa kastood soo socotid. هذا هو الباص، الباصات التي تمشي السوق. Imika challenge badan baa ka dhexeeya Proboxka sii socda iyo basaska. Waay qiim ahaan basaska ka jaban oo 1500 weeye, Proboxna waa 3000, laakiin mid wax buu ku fiican yahay, mid wuu jaban yahay, midna wuu dheeraynaya, lacagtiisa badan. So Proboxtoo kale waa 3000, 0.3, ka kalena waxa weeye 0.15 I think. 1500 aad yar wey.
Halkan waxaa la yidhahaa gooladda cilaajka. Waa meel aad u qadiima. Weli may noqon, maxaa la yidhahaa, weli may noqon meel classic oo dadku ay wada yimaadaan. Yani wada yimaadaan waxaan ka waradanayaa maaha meel yani ganacsiyadii ay ku soo jeedaan amba yani weli suuqowday. Haddaan si kale u dhigo, maaha weli meel suuqowday, laakiin waa meel u dhow meelihida suuq. Waxaa laga yaabaa sariibadii oo kale, Maxamed Mooge, seeladii, kind of that. So alla bas, alla gawaadhida iska eeg, yaanay ku jirin. Okay, ku jirin, khalaas, don't worry, don't worry. Beriga hore gaadhiga haddaad intaa u jirsatid, waxbaa lagu malaynaya in lagaa qaadayo, inaad mobil la boodaysaa lagu malaynaya. Almuhim, halkan laba wado amba wadadan aan socdo ayaa waxay u qaybsamaysaa laba wado. Wadda waxay tagtaa dhanka iyo Maxamed Mooge, no, dhanka iyo Sayladda. Waddada kalena waxay tagtaa dhanka iyo madaarka. So waxaan tegaynaa dhanka iyo waddada tagta madaarka. So yes, taa waddada kale idiin sheegay. Markaas waddooyinku aad bay imika u dhisan yihiin. Yani dadka xun baad u malaynaysaa inay weli aanay la qabsan inay waddooyinka nadiifiyaan, laakiin tani waaba tii ugu nadiifsaneed soo maro. Laakiin meelaha kale in qashinka oo kale laga ilaaliyo at least. Nadaafadda wax kale maahaba, waa qashinka. Haddii kale waddadii way googo'aysa. Haddaad taydhana ku shubtaan, waddada way googo'aysa. Horyaare, maanta more political baan ka dhigay talow may, laakiin kelmaddaasi trend bay noqotay. Ubaxaa yar baan soo goostay. Ubaxaa yar magaalada Hargeysa aad buu ugu caan yahay. So ciyaalnimadii mid baa la eryanaya. Kaa duuba waay wuu taagan yahay, kamarad baad iga duubaysa. Halkani waa xabaalo. Allah yarxam, allahuma arxam mowtaana wa mowta almuslimiin. Update weeye. YouTube-kaygan waxaad ka helaysaa every single thing oo magaalada Hargeysa horta gaar ahaan kusoo biira. Laakiin hadda waxaan isleenahay gobollada tagtaan, Boorama, Berbera, Hargeysa, Burco, yeah, meelahaas oo dhan soo tus. Sidan oo kalena soo tusaya bilaa editka la isla daawanayo. Gaadhigani weyn habeenkii socda. Yeah, gaadhiga intaan la eg. Kaariga Ethiopiana ku xidhan, so maybe inuu Ethiopia tagayo amba inuu ka yimi, who knows. Flowerka waxaan siinayaa qofka koobaad ee commentiga soo gala iyo ayaan siinaya. Xaafadaha sii dhex mariya miya? Halkay doonaysaa meena xaafadaha sii dhex mariyo? Okay, let's go. Badanka waxaa laga yaabaa inaan dhowr jeer waddooyinkaa maray, laakiin maanta xaafadahan sii dhex marinaya inay safe yihiin. By the way, dad ciyaal yar baan ku arkaayo iskala sheegtaysta. Halkan waxaan aad ugu xasuustaa nin aan asxaab ahaan jirnay oo la yidhaah, yaa walaal, idinka okay, team ex Hargeysa ma tihiin? Waay, xaafadaan miya jungalka? Shan nin oo caana balka sheeg.
Xidig.
Xidig.
Allahuma salli calaa Maxamed. Xidig.
Oo ex ha.
meesha Ciyaal Xidig.
Haye.
Jukalka waa la garanayaa.
Haye. Hadda mise waa mise waa 2000 mise?
Haa, waa dee imaka hadda 225 de.
25 ah.
Haa.
Waay.
Waxay tole Curuba Drifel.
Curuba Driver.
Haa, waa la garanayaa.
Waay, waa isaguna?
Waa egas Hargeysa, waa kan xaafaddan weya.
Waay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Egas Hargeysa la garan hore la garanayo. Haa, Fadxi Maxamed Cabdilaahi.
Ninkaasna waa
egas Hargeysa, haa, waa la garanayaa.
Xaafadahan haddaba jungalka aynu soo noqono. Xaafadaha jungalka biyo ma soo gaadhaa?
Biyuu may.
Wallaahi.
Wallaahi xagga ayara dambe intaa manhal xagga dambe mooyaane. Yada jungalkiiba sii kala laba xagga dambe xagga jungalka markaan joogno. May wax biyo yimaada ma jiraan. Booyadaha ka shaqeeya booda guranayo.
Kirada imsan u dhexeeya?
Iyo kirada ayadii horta xaggan dhifaris badan baa u dhexeeya, xaggan calaamadii, xaggan iminka guryaha xaggan lagu kareeyo, maxay tooley jungalka oo kale dee $100 calaamadda 150 ma yihiin.
Marka guriga imse qola?
Guriga nusbaloodka saddex qolada.
Saddex qola.
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Inuu details fiican ba saaxiib na siisay. Adiga magacaaga nagu dar.
Aniga magacayga waa Cabdicasiis Xasan Maxamed.
YouTube-kayga maanta haddaad ku xidhan tahay, gifti gaaran ku siinaya. Ex Hargeysa la yidhaha.
Ex Hargeysa.
Haa.
Niyow horta xagga YouTube-ka aad ma isku sii fiicin.
TikTok ka war.
TikTok haa.
Waaye TikTok ma aragtay nin dadka weydiiya luqyada? Halka ayaa garanay ex Hargeysa nahaa caan candale dad.
Haa wallahi waan dhowr jeer waan ku arkay niyow. Adiga kaga saar bacda wallahi.
Hada khalas halkaas iskaga xidhan soo ma? Maasha Allah. Barasho wanaagsan walaal.
Aye, saaxiib.
Magacaaga iigu celi.
Cabdicasiis Xasan.
Ayo walaal, detailska aadna siisay aad baad ugu mahadsantay. Masaajidka yarna iigu sii dar. Masaajidka yar waa masaajid xaqiiba leh.
Masaajid yar niyow imika cusub oo imika waa tan Haa.
Waa trend soo ma? Waaye.
Waa tan imika aragtaa imika dib baa loo dibgeliyo.
Repair ba. Okay, hore u jiray laakiin waa la repair gareeyay.
Haa, dee imika dib baa loo cusboonaysiiyey.
Waa loo cusboonaysiiyey.
Marka masaajidada aad masaajidada xagga lacagta loo geliyaa.
Haa wallaahi.
Yeah.
Maasha Allah.
Haa.
CC camera xitaa leeyahay.
Iyo xago kaga xidhantay dhinaca kasta. Waxba laga qaadan maayo. Waa lagu soo qaban.
Hay walaa dhankaasa ka sii baxay, aad baa mahadsantihiin. Maasha Allah. And of course waa masjid aad u qurux badan. Si updateskaas idiin sheegaan asxaabta. Waxaan u soo laabtay aan soo dhex galay xaafadaha. Way xaafadaha aan soo dhex galay, waxaa laga yaabaa fikir kale inaad waddada ka haysatid, iyadana waxaad sii tusaye xaafadahan dhexdeeda. I think xaafadahan xitaa iyaga laftooda waa qadiim because dhismaha nooca loo dhisay oo kale waxaa malaynayaa berigii back to 2007 bartan waxaan ku ciyaari jirnay annagii ninkaan idiin sheegaynay Maxamed, yes, Maxamed Cambe was somewhere here. Garoon buu meeshan ahayd, inka waa la wada dhisay meelihii dee si hore maaha. Hawkaa yar waxa wuxuu dhagaxeynayaaba friid yarba wuxuu dhagaxeynayaaba riyihii. So dhankan baa malaha I think leeqaatiina maadaama dad xoogaa yara fadfadhiya, waxaan sir bili ka raadsadan kamarada. Yes, mar dadka waxay is idhahdaa hadday waalid waaweyn yihiin oo kale, waxaa laga yaabaa inay maybe aanay gurigoodii hadday hor fadhiyaan oo kale, waxaa laga yaabaa inaanay maradii si fiican ugu kafar karayn. Laakiin marmar badan dadku hadday iska asturan yihiin waa iska soo maraa. Iyaguna iyaguma sii mashquulaan. Laakiin mar kastaba qofka inaad privacygiisa iyo xuquuqiyaadkiisa u ilaaliso. Taayar baan ku odhanaya adeeraan. Alla taayar baan qaadanaya. Mustawalan. Wallaahi way khawftay tii yareed way baqatay. Local dukaan, local dukaan markaan ku leeyahay very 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 local dukaanku waxa weeye kind of this dukaan oo kale aan soo dhaafnay. So yes, salaadkii maqrib saa wax saa yani usii badan ma ka harsana. Waxay ahayd markaan meesha soo marayay back to 2000 2000, ma xasuusta wallahi, 2020gii baan mar ka sameeyey. Waniyo kaalay, waa maxay laxahan quruxda badan le? Yaa la bahashan waan qaadanaya isi aba kaalaya shishirisi kaasaan ku qaatay iyaga lama kaasaa iga carray barta sugadee inuu heshiino. Wallahi wabiya bi waa waal.
Hay kuwa mii baa laga keenay. How iga iska cararaya, iga shakiyey. Waxay tiri waxay tee ninka weyne idigu keenay. Ciyaalkaa yaryar kubadda bartaa ku ciyaarayaan. So waxaan ku odhanayaa saaxiibaan idiin laado kubadda iyo naas. Yeah, you see what they have here. Badanka galbihii markay tahay kale saan la iska ciyaar. Saaxiib aniga igu qor, igu qor. Bismillaah. Ninkaasi minduu helay, wuxuu igu qorayaa magacayga.
Mimi. Allah hana soo dhigin dawoon garanay.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waay magacay.
Yaa.
Maanta Ya.
Eegaysa Hargeysa. Eegaysa Hargeysa.
Waryaalinkaasi way gartay. Maanta rikoodhaan kugu laadanaya. Haddaan dhaliyo maxaa ma lihid, laakiin haddaad iga qabato 5,000 baad leeyahay.
Way.
Saaxiib noo qaba, okay. Bismillaah.
Xageen galaaka.
Oo kanta goolkaaga waa kee?
Yaa.
Goolka waa kee? Ya maydee halkan halkan albaabka reerkaasaa soo baxaya. Kan eeg xaggan labadan dhex galo.
Haa, labadan.
Haa, intaa yar bes teen kubaddana ii salax. Okay, maada iga duubi. Kaali waayay ninkaas hay hay. Okay, saa hay hay dhicin halkaas ma aragtid? Maxaa ka hor sii daa. Sug, saas iigu hay. Okay, yaani ka dhicin. Sugaan dadkan uu yara hagaajiyey, gacanta halkaa la saaray. Kaa ninkaas soo maha ninkayo annaga waxaa la yidhaahday kubadda meeda talaga dhalaya. Tee matataangada ii soo dhiib maar, ii soo dhiib, ii soo dhiib, maar, ii soo dhiib saaxiib. Midhkaas hortaan ninka soo maaha alla dee labay ku yihiin saaxiibe. Oo xagga ma haysa? Halkaasaa kaa dhalaya, xaggaasaa kaa dhalaya. Yaa waryahe. Wallahi ninkaas iga helay, iga qabtayba.
Kaa qabtay.
Waayi.
Anina igu laaban kaana ku laaban.
Waayi, saa soo soco. Xagga ma haysaa?
Laga dhali adiga.
Kaa waa ka dhaliyay soo maha? Adiga last. May ninkana iga qabtay isaguna. Keen adiguna waay. Ala mayu ka soo dhaweed, ka soo dhaweed ninka, ka soo durka, ka soo durka. Ay xagga ma haysaa? Taasaan ka qabanaya. Ma haysaa? Okay. Ah. Ninkan keligii baa helay. Okay, ma haysataa ii dahab aan kuu diray?
Yaa.
Ma haysataa?
Ii dahab.
Ha.
Ha.
Wallahi.
Wallahi.
Wey khalaas, ninkaasaan jaaisada isaga siinaya maadaama isagu iga qabtay soo ma? Next time haddaa kuwa naga qabtaan maalinta kala siinaya igana. Okay, magaca adiga?
Amiin.
Aamiin. Iskuulka galaaska tahay?
7 ayaan noqonaya.
7 baad noqonaysaa? Iskuulaasaa tihiin. Okay, ii sheeg. Xaggaa geli, xaggaa geli. Raggan xaggaasay kubad ku ciyaarayeen. Saddex nin baa ku laatay rikoodhaha. Saddexdii waxaa iga qabtay nin keliya, ninkiiba isagana aan siinaya intiisa. War xaaji, magacaa?
Xamsa la dhaaniya.
Xamse, galaaskaad?
7 ban.
Class 7.
Ha.
Maasha Allah. Yaa ugu sarreeya intiina meesha joogta?
Isku wada galaas banay. Laba intaas saddexdaas isku galaas banay. Kanna ma dhigta iskuul.
Ma quraan ku wada?
Ha.
Ha, isaga quraan ku wada soo ma? Free. Hee waryahay, sug.
Salaam.
Sidaa ma tiri 065 abtiyo ya hee lacadii dira dee way rikoodhaha galaan aan ka haddaan kaa dhalay. Ah, ninkaas waa ka dhalay. May walaa isaga gelaya. Ken, bismillaah, bismillaah, bismillaah. Ninkaasna hadduu ninkaana haddaan ka dhaliyo, sug, ninkaasaa iminka lii diyaarinaya asxaabay. Bisi ka qabta dee saaxiib heedhe. Ma laha, ma laha, ma laha, ma laha.
Allah, ma lambar caadi ii dahab mise lambar caadi?
Ii dahab.
Ma ma ku iibsan mise waa lambar caadi?
Nambar caadi. Mise keligii ma iga dhexaysaa? Saa igu qaba waay. Sug, dhexda saa ugu beeg. Ninkaasaa laga saaray asxaabay. Bismillaah. Waraa ninkan nin iga qabanayo u eegiyey. Okay, waree ninkan nin iga qabanayo u eegiyey.
Lambar saac waa ku iibsan.
Waree ninkan nin iga qabanayo u eegiyey. Bisi ka qabta horta. Warbaba yaalle.
Maarig sacar.
Alla wuu qabtay. Ilaahay miyaad garanayn? Waree ninkan uu qabtay.
Soco.
Asxaabta nin kalaa qabtay. Ya.
Ku lix lambar oo ku iibsaa.
Ku iibsaa oo ii dahaba. Hay saaxiibsata lacagtii wixii weyday. Hay ku iibsadaa geli. Sugdayaan sii. Intee marka lagaa qabtay baa? Mise ninkii qabtay baa tay? Waa ninkaas, waa ninkii qabtay. Maxaa siisanaysaa? Laakiin wax fiican baad siisanaysaa soo ma? Ha. Aham shay yaan la odhan xaafaddu yaanay odhan.
Kaasoo qabtay.
Alla ninkan uu qabtay.
Lambarka ka baabi'i Cabdilaahi. Waa ku iibsay laana lambarka ka baabi'i.
Ha.
Xaggaana laba saban tiriya ka dhig marka gelinaysa.
May saasay ku saxsay.
Saas buu saxsay.
Bismillah. Raggaas waa rag asxaaba xaafadda xaggee degan tihiin?
Intan bas xaafadaan.
Wallahi saaxiib waa kaa baalkii.
U diiday.
Ha.
Lambar caadigana ma
Aduu kana diray.
Ani raggii waxaan doonayaa inaan u diray laakiin de maxaan sameeyay?
Kan aduu.
Iid ku iibsaadii ha. Dhagdhagi dhagdhagi intaas.
Ma dhagdhagi ma nala dhigaysaa?
Ma nala dhigaysaa?
Aniga.
Aniga ila dhigo.
Ma dhagdhagida? Ka jar waaye bal. Allah hayey. Allah hayey. Allah hayey. Allah hayey. Ilaahay baan ila dhigin ka. Wanka. Alla ninka yar waa ninkii ka qabtay kubadda. Alla saaxiib. Ani mid baa idiin sheegaya. Nambarkayga idiin sheegaya soo wac adeeray soo diray.
Waay.
Okay, marka heshaa.
Hay.
Okay? Xagee idinku qoraa?
Adu lambar ma haystaa?
Haa.
Waraaqad ma haystaa?
Mayda waraaqada inaad irba waraaqadaas la soconaya. Ya. Xaggaasaa idinku qoraya. Keen may. Sida ciyaalnimadii. Keen xaggaasaa kugu qoray. Bismillah. Halkaasaa lagu qori jiray asxaabay berigii. Soo ma aragtid kuwan yani
8 4 1 9
2 3 9.
3 8. Okay. Ninkaa yarna waa ninkii iga qabtay. Ninkaana waan ku soo daray. Okay, ninka dee qabtay isaguna. Ha. Okay. Anaa u soo diraya isaga. Okay. Hey. Ha, mashadadii. Thanks. Aad ba mahadsantay. Hey abti. Okay. Ha. Ragga yarna waxay ku ciyaarayeen. Sometime waxaa fiican unique bay ahaan jirtay markaan arka qof naga weyn oo xoogaa inagoo jeebku naga yara jilicsan yidhaa buskudii wax soo siista. So yes, it's good. Asxaabay waryaraheen saan kalba meel lagu jeedsanayay waxaan soo galnay xaafadda. Xaafadda waxaa la yidhahdaa halkay iska galaan Star iyo Jungalka. Yes, markaa imika waxaan u soconaynaa si direct street toosa. Waxaana weeye waddadan waxayna geenaysaa dhanka iyo madaarkii. In badan waddadan uma ceel qabtaan, in badan waan soo tusay maalmihii ugu dambeeyay, xataa waan idiin soo duubay. Wax update hadda la sheegi karayo ku jira ma jiro, laakiin still mar kastaba dee update ku jira. Halkan hoteelkan waxaa la yidhaahdaa Khuuriya Soorsame. Isaguna waa hoteelada xaafadda. Wuxuu kasoo guuray halkan kasoo dhaqaaqnay aydi lahaa Maxamed Mooge ayuu kasoo guuray. So iminkana waa hoteelada iyaguna ku jira hoteelada Hargeysa. Masjidka bartaa iiga muuqda waa masjidka Sheekh Cismaan. Masjidkana waxaa la yidhaha Sheekh Xaaji Yuusuf magaciisa caadiga ah, laakiin magaca loo garanaya waxa weeye masjidka Sheekh Cismaan. Ninkana bartii subxaanak raggaas masaajidaday ku jiraan, parkingkana waxay dhigeen halkii waddada. Idan waa laga fiican yahay sometime inaad parkingka kaga tagto gaari masaajidkan aad geshid. Cala alaqal ina asalaata tanhay can alfaxshaa'i walmunkar. Marka at least meel ka yara fogun dhigun, maxaa la yidhahdaa, waddada amba meesha la maraya dadku ay marayaan, because waxay yihiin waa meelaha ugu badan ee dadku ay waqtigooda ku qaataan. Es halkan cafeteria, halkan waxa weeye cafeteria. Soo kale sharaabadii xasaa lagu cabaa. Masjidka idin sheegayna masjidkana masjid aad u weyn.
Ana ku yaala xaafadda think laba dabaq saa arkaysaan, biyo badan baa barta mara. Guri kasta wuxuu sameeyey isagaa iska habeeyey. Marka xaafaddani si yaroo saxdii iskaga habayso. Lugtaan furanaya because salaadkii maqrib baa soo dhow. Meesha tegayaana oo meel xoogaa jirta. Kaasi PUBG ba ciyaarayaan. Sax ma PUBG baa ciyaaraysaa mise tii kubaddii? Wallaahi midina eegi karaya saaxib. Waa raggaas waxay ciyaarayaan game bay ciyaarayaan. Haa, ilaad rueega Hargeysa ma nuuraysaa maanta? Kubaddaadii waa kugu soo booqday. Kiineeba wata mise wada ciyaaraysaanba? Ma labadiina wada ciyaaraya oo ma online baa imika laga dhigay baashi? Okay, PlayStation ma dadku ma tegayaan, xaggan bay ku ciyaarayaan. Maasha Allah. Magacaa saaxib adiga? Cabdiraxmaan Mukhtaar. Ninkaa kalena?
Xaydiin.
Xaydiin. Kiineeba baashi aad u yaqaana timekaa la wada gelay. Wallaahi hay mid baa labadiina waa taqaanaan, heshiis waa TVB. Labadiina kiinaba aad usu yaqaana. Wallaahi maasha Allah. Kii ciyaartii ugu dambaysa kiinaba bidi runta kaa luntay axay iska cayay ku tuur.
Ana bidi.
Alwini hor waa kaftooya saxay. Aad bay idin salaamaya xaaj. Okay, ilaa kubaddi waa bar cad yahay. Okaade xaaj saas ka dhiga. Hal sawir ila galaa. Qajac kuwaas saabteena ka qaada. Hey, and of course waxa weeye adiga vlogaygu it's mostly a friendly, waa vlog kaba duwan vlogyada kale dadku sameeyaan. Waxa weeye waa inaad hadasho, socotid, duubtid, and of course wixii kaa hor yimaada aanad jarin, nolosha saxda adee na tusto ee jirta. Ayay fooqi fooqi fooqyada ah waxay yani nin baa dhistay yani weynaantiisa. Say maasha Allah, maasha Allah, say baaraka Allah, baaraka Allah. Raggan kuwa yar cawaantii baan iskaga dhigaa, kubadda ma ka qaataa. Keena wareega kubadda, keena wareega kubadda, keena wareega kubadda, kubadda. Kubaddeeda sii saaxib, kubaddeeda sii. Ma nuuraysaa saaxib? Habi soo maaha? Raggaasna waa ex Hargeysa iyaguna. Waaba ya ma kaa duuba? Xagee ka ciyaartaa? Xagee ka ciyaartaa? Hey, ibartey. Dee la hadal dadka. Xagee ka ciyaartaa? La 7 8 xagee ka ciyaartaa?
Goolahayuu ka ciyaara goolaya. Asan baa ka ciyaara.
7 ninkan?
May, goolahayuu ka ciyaara kan yar.
Adiguna?
Anu waxaan ka ciyaaraa 7.
7. Ninkan?
Ninkan yarna wuxuu ka ciyaaraa 9-ka.
9.
Kanna xag xag.
Waa caadi, waa caadi saaxib, sheeg sheeg.
Eight-ka ka ciyaara anu walaalo.
Eight, adiguna? Adiguna?
Eight-ka.
Ya.
Eight-ka.
Eight-ka isku meel baa ka ciyaartaa wallaahi. Aniguna waxaan ka ciyaaraa kamarada. Haye, yaa garanaya waxaa odhan jiray?
Waxaan ka sii xasuustaa ninka weydii.
Barasho wanaagsan saaxiib. Waxaa la yidhaha walaalo ex Hargeysa si fiican baanu garanaynaa, caan caan haddaa garanaysaa fadlan sungula soo wada.
Falan soo dhahaya.
Ya.
Falan soo dhahaya.
Ya.
Falan soo dhahaya.
Wallaahi.
Wallahi falan soo dhahaya.
YouTube-ka, YouTube-ka.
YouTube-ka follow ka soo dhahaya.
Wallaahi YouTube-ka subscribe ma iska mise follow?
Subscribe.
Bal asxaabteeda la hadlo, subscribe dhahdhe walaal, bal manu dir u sheego.
Subscribe oo subscribe soo dhig, subscribe saara ninka YouTube.
Adna bal hal mar asxaabteeda la hadlo.
Subscribe soo dhaa YouTube-ka.
X.
X.
Hargeysa.
Hargeysa.
Ile wixii waa lagu sheeg sheegaya la odhanaya.
X Hargeysa.
Raggaasna waxay lahaayeen Team X Hargeysa ma soo salaam bay lahaayeen. Almuhim 30. Haye walaalo, diyaar. Almuhim Yes, somewhere we are living here. Ah, xageen Ingiriiska ugu tuurtay inaan garanay. Iga soo celi. Waddadaas ma marayno, waxaan maraynaa tan. Tan baan maraynaa. Maqrib waxaa ka harsan daqaa'iq macduuda. Bartana lagu eedaamo ee ku tukan doona insha Allah. Taas waa inaan dheereeyo kalba xaafad baan la istaagay. Marka laydii soo diro wax alaab inta laydii soo diro la yidhaha dukaanka oo kale ka doona oo meelaha soo is istaagtid, meel lagu odhan xagee ku saabsantay, hooy kii dukaankan lagu yidhaahday alaabtiiba ma taalay, soo dhaqsada, soo gala. Marka sidii oo kale inaad soo habsaanta maaha. Markaasa buurta usii dhawaatid, laydh badan ma dhacaysa. Waxaa weeye alla warkaalay miyuu shaqeeyaa? Wallahi inaanan garanayn. Riyaha Carab saydkii dhigishkii muu shaqeeyaan? Team Ex Hargeysa, bisinkii yaasiinka, wallahi inaanu haysanay shaqeeye kani mise wuu iska saaran yahay talo. Man side Arab side, come on. Wallahi barhada igu dambeysay. Kaasi waxaa la dhahaa weli iminka iftitaaxiyadii in yar baa ku harsan, waddaa laga dhigay. Tan bay maraynaa. Markay tan marno, wadda yaroo bartaasoo dadkuba xiijiyeen baan idinkala dhacayaa. Xaafadahan sii tusay waddadaa airportka. Habartii iminka Hargeysa soo gashaaba waddada airportka la keenaya isku sawiraya, because masaakiin, we don't have nothing else. Mid kaloo in haysanaa dee ma jirto. Markaasna waa waddo tan baan maraya. Allah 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 يا بابا، السلام عليك يا بابا سيد المنسوب. Bahalkaas halkaasuu ka muuqdaabe. Maalin baan insha Allah marka la furo ya maalin insha Allah idinku iga soo bixin doontaan hoteelka saan u jiifsado, review idiga soo sameey ilaa anuma haysteen. Taasoo kale kaasoo kale habeenkii waxaa laga yaabaa nightkii inay 80, 85 ya dollar inuu noqdo bishi habeenkii. Kaana uma goynayo. Hadaa idinku igu tirahdaan, "Here is the gift, noo soo review garee," I'm gonna take and I'm gonna do it review. Wax kale ma sameynayo, review baa ka soo sameynaya. Badiya alla yaabina ciyaalkeer kubadda galbihii gurigooda hortooda ku ciyaaraan. Meel kasta waad ku arkaysa, meel kasta codkoodaad maqlaysaa, meel kasta way joogaan. So of course hal saac inka badan ayaan hadda wada socono. What the hell, meesha maxaa ka qayl leeyahay? Ii warrama saxay, ma nuuraysaa? Maqaar maxaa ku jira? Aniga kuwana bilay ka qaadan ba kamarada. Hee hee, dahay. Wallahi wallahi maxay odhanayaan? Wallahi hay kaale waa ka xidhanay. Xagee ku haa dushaasa ka duubaa. Alla saaxiib, bila dhagax iga jaar oo kaalay, see ku galeen? Kaalay, see ku koreen horta? Wallahi suga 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 baa saxaabay, ha tusin, ha tusin. Kadaa kadaa, xaggana ka arkayaa. Aan kadaa de adiga baa anaga daa saaxiib, anagii baa bilay. Haye haye haye, khalaas, waa ragga ka dhacaya. Ha hay waay, mar dambe insha Allah. Asxaabta bartan hadda soo gaadheen, I think it's enough. Saacaddeena in wada lugeyntiina way gaadhay. Don't subscribe, like and share kuna xidhno YouTube-kayga Ex Hargeysa. Salaam.